بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسigeenii 68aad ee kitaabkii Addaa Wadawaa ee Imaam Ibn Qayim Aljawsi raximah Allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay dunuubtii macaasidii waaweyneyd aan kasoo baxnay. Kii u dambeeyey aan kasoo hadlaynayna wuxuu ahaa yani liwaadka. Halkan waxaa sheekh uu ka bilaabay su-aashii kitaabka bilowgeeda lagu weydiiyey oo ahayd marka yani qof shay un si intuu yani faraha kula gala ka bixi waaye, shaygu wuxuu rabo ahaado, ama qofka yani macaasi ay dilatay oo yani intuu macaasi dhex galay qaab oo bixi waaye kas waaye, ama ha ahaado qof intuu qof jeclaaday, yani qofkii jacayl u qaaday xad dhaaf ah, yani qofkii si isaga jaran uusan karaynin. Marka yani dadkaas noocaas ah ama shay intuu dhex galay si oo bax ka sila micnaha ayaa su-aasha la weydiinaya. Markaasa wuxuu yidhi: fa in qiila, haddii la yidhaahdo, wamaca haada wamaca daalika kulli, arrinkaas dhammaantiis iyadoo lala qabo wixii aan soo sheegnay oo macaasi dhibaato ay leedahay iyo waxaasoo dhan iyadoo lala qabo, lihada daa'i hal min daa'in, hal min dawaa'in, wax daawo ma leeyahay, lihadi daa'i, cudurkan alcudaali ee dilaag ah, yani cudurkan dilaag ah oo macaasida iyo dhammaan yani qofkii oo qalbigiisa qof kale ku xir aad u jeclaado oo yani qof asaga uusan rabin inuu aad qofkii qalbigiisa u qaato, yani dhammaan waxyaalahaas noocaas ah wuxuu yahay yani daawo ma leeyahay maadaama uu yahay cudur dila ah? Wa ruqyatun ma leeyahay, yani tufid, lihada sixr, sixirkan alqataal ee dilaag ah? Wama alixtiyaalu muxuu yahay yani isaga difaacidda? Wama alixtiyaalu muxuu yahay xeeladaasha dheh lidafci hada alkhabaal, yani arrinka musiibada ah in la iska dulqaado oo la iska dafciyo xeeladeeda maxay tahay? Wahal min ariiqin, wadda ma leedahay? Wahal min ariiqin, wadda ma leedahay, qaasidin, yani gaarsiinaysa qofka ila tawfiiq, inuu Ilaahay waafajiyo oo macaasidaas iyo dunuubta uu isaga dhex baxa, ama yani qofkaas uu jeclaado asan aan jeclaan, ama qofkaas uu jeclaado oo yani sina uu ku heli karin uga dhex baxa ma leedahay? Wahal yumkinu, ma suurtagalaa yiri, asakraanu, qofka sarqaansan, bikhamrati alhawa, hawada ama jacaylka yani khamrada ku sarqaansan, an yafiiqa, inuu soo miirsado ma leeyahay? Wahal yamliku, ma mulkinayo, alcaashiqu, qofka caashiqa, qalbahu, qalbigiisa ma mulkinaya oo qalbigiisa ma hanan karaa oo ma reebi karaa? Walcishqu, jacaylka xaal qad wasala ilay, qad wasala, uu gaaray, ilaa suweydaa'ihi, yani meelihiisa ugu saraysay oo u darneed ilaa uu ka gaaray. Wahal dabiib, dhakhtarka ma u sugnaaday, bacda dalika, arrinkaas kadib, xiilatun, yani wax xiilad ah, fii burihi, inuu yani shaafiyo uu yani uu bogsiyo, min suu'i daa'ihi, cudurkiisa aad ku xun inuu ka bogsiyo? Yani wuxuu siiyey qofkii in laamuhu haddii qof u canaanto, hadda arrinkaas lagu canaanto oo leeyahay war haddii waxa ma iska dhaaftid wax haddii la yidhahdana, in laamuhu hadduu canaanto laa'imun, mid canaananayo, iltada, wuxuu ku macaansadaa, bimalaamihi, yani canaantiisii, dikran, xasuus uu xasuusanaya, limaxbuubihi, qofkii uu jeclaa. Wain cadlow, hadduu canaanto, caadilun, mid canaanayana, aqraahu, wuxuu ku booriyaawo, cadlow, yani canaantii u canaantay ayaa kusii boorisaawo. Wasaara, markaas wuxuu noqdaa, bihi asaga, fii dariiqihi, fii dariiqi madluubihi, yani kii raadinaya wadiis ayuu qaadaa. Yunaada, waa loo dhawaaqaya, caleyhi, dushiisa, shaahida xaali, xaaladiisa qofkaas, yani waxaa lagu dhawaaqayaa, bal lisaanu maqaali, yani carabkiisa oradiisa waxaa loo dhawaaqayaa yani gawadan: waqafa alhawaa bi xaythu anti falaysa lii mutaakhirun canhu walaa mutaqadimu, waahantanii faahantu nafsii jaahidan, ma man yahuunu calayka miman yukramu, ashbahta acdaa'ii fasirtu uxibuhum, ida kaana xadii minka xadii minhum, ajidu almalaamata fi hawaaki ladiidatan, xuban lidikrika falyalumnii alluwaamu. Marka wuxuu yidhi qofkaas xaaladiisa yani qofkaas xaaladiisa waxay tahay, yani qofkaas macaasi i dilootay ama jacaylkaas aad ku dilootay, xaaladiisa waxay lamid tahay qofka yani gawadan tiri oo kale. Ninkan wuxuu yidhi: waqafa alhawa, yani jacaylka ayaa ila istaagay yidhi, bi aniga, xaythu anti, meel kastoo adigaa joogto. Yani waa nin gabar u gabaya, wuxuu leeyahay jacaylka wuxuu i joojiyo meel kastoo adigaa joogto, meel adigaa joogto meel kale ma istaagi kariyo. Falaysa lii, ima sugnaanin, mutaakhirun, meesha ayada inaan kadib maro, canhu, xaggiisa, walaa mutaqadim, inaan kor maro. Meel adigaa joogto maa joogi karaa, meel kale qabanaysa dhulka Ilaahay malaha ayuu leeyahay. Ajidu, marka yani beytkaas waxaa ku xigaa beytka u dambeeya oo ajidu almalaamata ah, sida inta badan diiwaanka ugu qoran tahay. Marka isdamariyaan kitaabkan uu damariye. Marka ajidu waa ku xigta. Ajidu, waxaan helayaa yiri, almalaamata, canaanta. Canaanta waxaan ka helayaa, fii hawaaki, yani jacaylkaad lagu canaananayo gawriyay, ladiidatan, raaxa ayaan ka helayaaba. Yani dadka markii la yidhahdo waxaa maska dhaaftid, waa raaxaan kasii qaadaa ayuu leeyahay. Sababtan waxay tahay xubban, yani jacayl aan jeclahay, lidikrika, sheegidda in adiga lagu sheego ayaan iska jeclahaybo oo magacaa lagu soo qaado. Falyalumnii, ha eedeyaanu yidhi, alluwaamu, kuwa wax eedeynaya iska eedeeyaan. Markastoo ay eedeeyaanbo yani waxaaba ka helayaa macaansi iyo yani iyo inaan ku raaxaysto arrinkaasi. Sababtan waxay tahay xubban lidikrika, jacayl aan jeclahay in lagu sheego adigoo magacaa la soo qaado. Markaas wuxuu yidhi ashbahta, markaas waxaa shabahday acdaa'i, yani waxaa shabahtay cadowyadeed ayaa u ekaatay. Fasirtu, markaas waxaa noqday, uxibu, inaan jeclahay cadowga. Markaas u ekaasay cadowgii ayaan iska jeclaadaba, sababtoo adaa u eg. Idaa kaana, hadduu ahaado, id cilla kaana, waxaa dheh, id kaana, markuu ahaado, xadii, nasiibkayga, minka, xaggaaga aan ka helahay, xadii waa nasiib dheefteyda waay oo minhum, xaggooda aan ka helahay. Yani marka ayaga isu ekaasay cadowgayga.
Mar walba yani wixii dheef aan ka heli lahaa xaggaaga ayaan ka helayaa. Wa ahantanii, marka beejkaas u dambeeya, wa ahantanii waa yani waa i daciifisay yiri gabaryahay. Fa ahantu nafsii, nafteed ayaan daciifiyey, jaahidan meeshaas ku qoran, laakiin waxaa ka fiican si diiwaanka uu qoran saagiran. Yani wa ahantanii waa i daciifisay, fa ahantu nafsii, nafteed ayaan daciifiyey, saagiran xaal ahay, yani mid naftaas yareysana oo yani yareysanaya min asiqara la keenay. Maa man yahuunu, sababtan waxay tahay maa man yahuunu, qof yani liito, caleyka dushaada ku liito lamid ma aha, miman qof lamid maaha qofkaasoo yukramu la karaameeyo. Yani qof agtaada ku liito iyo qof agtaada lagu karaameeyo isku mid maaha, taasuu leeyahay. Walacalla hada kani huwa, waxaa laga yaabaa inuu yiri sheekha, waxaa laga yaabaa almaqsuudu bisu'aali alawal, su-aasha kitaabka awalkiisa nulu weydiiyey maqsuudka loo jeeda inuusan yahayba, yani qof jecel saa u dilootay ama qof macaasi saa u dilootay inay tahay, alladii kaasoo waqaca ku dhacay caleyhi dushiisa alistiftaau, yani weydin, su-aashii weydiinta ku dhacday oo kitaabka bilowgiis ah. Sheekh wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay su-aashan tahay waddaau cudurkii alladii kaasoo dalaba lahu loo dalbay addawaa daawo, yani cudurkii daawada loo dalbayana inuu arrinka yahay jacaylkan inuu yahay ayaa laga yaabaa ayuu leeyahay sheekha, ama macaasidan qofkoo dilatay inay tahay. Marka labada way noqon kartaa. Qiil marka waxaa leeyahay, marka haddii jawaab la dhahaa arrinkaas isaga ah, maadaama su'aal weydiiyey sheekha, waxaa leenahay yidhi horta nacam, cudurkaas isaga daawo waa leeyahay. Mogta waxaa la is weydiiyey mogta hal min dawaa'in, marka cudurka asaga sheekh wuxuu leeyahay nacam, daawo wuu leeyahay. Aljawaabu, jawaabtan waxaa waaye min ra'si xadiiska, yani jawaabtan waxaa madax ah oo yani ra'si oo aan ka bilaabanayna bilowgeed waxaa waaye maa anzala Allahu subxaanahu min daa'in ilaa anzala lahu dawaa'an. Xadiiskaas yani jawaabta aan ka bilaabanayna oo madaxeena meesha wax ka bilaabanayna meeshaas waa uu leeyahay. Xadiiskaasna wuxuu leeyahay maa anzala Allah, alla ma soo dejinin, subxaanahu sarey, subxaanahu yani nasahnaaye, min daa'in cudur ma soo dejininbo, ilaa anzala wuxuu soo dejiyey, lahu usoo dejiyey, dawaa'an dawa ayuu soo raaciyey. Calimahu waxa og man calimahu qof og, wajahila waxaa ka jahil noqday man jahila qof ka jahil noqday. Yani marka xadiiskaas muxuu soo qaatay? Wuxuu leeyahay yani shay kasta oo qof haya waa la daaweyn karaa, yani qofkii gartana waa gartay, qofkii aan garanina ma garanin, laakiin waxa la yirahda ma jiro shaygan cudur daawo ma laha, wax la ma jiro. Marka wuxuu yidhi marka wal kalaamu in la yani laga hadlo fi dawaa'i hada daa, cudurkan dawadiis in laga hadlo, min dariiqatayn, laba dhinac ayaa looga hadli karaa. Yani arrimahan hadda soo sheegnay, qofkan jacaylka saas u haya oo yani qofkii yani omanaas in yani lagu sixray ama yani qofkii macsida saas asana ku ah, wuxuu leeyahay sheekha jawaabteen marka aan yani soo koobo laba shay ayaa lagu daaweyn karaa. Midda koowaad wuxuu yahay dibul wiqaa'i wax la oo aan ugu soo sheegnay protection, macnaha inuu qofkii kahortag sameeyo shaygan intuusan kugu dhicinbo, yani kahortagyo badan inaad sameyso. Midka labaad waxaa waaye dibul cilaaji, qofkii shayga waa ku dhacay, marka waa in laga daaweeyo, waa kii waa kan in qofkii daawo la siiyo haddii markaasi. Marka labadaas ayuu rabaa inuu sheekh halkan uga hadlo insha Allahu tacaala. Markaas wuxuu yidhi axaduhaa midkood waxaa waaye qatcu maadatihi, yani maadis in la gooyo qabla xusuuliha, intaysan soo yani intaysan imaanin kahor in la gooyo. Marka qatcu meesha qoran kugu qaran xasma qoran, xasma maadatihi, maadiis qofka yani cudurkaas maadiis in la gooyo qabla xusuuli, intuusan kugu soo degin kahor, yani intuu bilaa bilaa ku yahay inaad asaga dhan yani islka ka jarto oo protection badan aad samayso ayaa loo baahan yidhi. Xasmu maadatihi qabla xusuuliha iyo qatcu maadatihi qabla xusuuliha, labada marka way ku qoran yihiin. Wathaani midka waxaa waaye qalcuha, qofka yani inuu uu ka tago bacda nuzuulihi, yani qalcuha inuu gooyo waaye ama uu jirid gooyo ama uu siiyo iyada dhanbo bacda nuzuulihi, markuu kugu soo dego cudurkii, markuu ku imaado kadib inuu iska daaweyo waaye. Marka hore waa inuu ka hortago, yani waa kii aan dhihnay waa dibul wiqaa'i waaye. Wathaani midka waxaa waaye qalcuha bacda nuzuuliha, shayga yani cudurka uu ku dhaco qofka waa inuu iska daaweyo markaas. Wakiilaahumaa labadaba yasiirun waa fudud yiri calaa man yasarahu Allah, qofka Alla u fududay caleyhi dushiisa. Hadduu Alla kuu fududay inaad iska labadaas arrin aad samayso waa aad wax aad u fudud hadduu Alla kuu fududeeyo. Wa mutacadirun waa mid ku cudurtama uusan samayn karin calaa man qof, qofkaasoo lam yucinhu Alla uusan kaalmeynin. Qof Alla u kaalmeynin way ku adag tahay arrinkaas inuu ka dhac yiri. Maxaa yeelay fa ina azamata alumuuri, yani arrimaha hogaankooda, biyadihi Allah subxana watacaala gacantiisa ayay ku jirtaa. Marka intaas saas usoo koobay. Marka hadduu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala adib alwiqaa'i uu ka bilaaba. Wuxuu yidhi marka fa ama ariiqu almaanicu min xusuuli hadi daa'i, yani dariiqada qofka ka rebayso in arrinkaas uu kusoo dhaco, fa amrayn, laba shay waaye. Yani fa ama ariiqu, wadada almaanicu rebayso, min xusuuli hadi daa, cudurkan inuu ku dhaco qofka arrimaha rebayso, fa amraani, laba shay waaye. Labadaas shay marka hore waa inuu iska xiro. Labadaas shay hadduu si fiican iskaga xiro, qofka cudurkaas kuma imaanayo, jacayl ha ahaado ama macaasi nooc arta ahaato. Axaduhumaa midkood waxaa waayu yidhi qadul basari, qofka inuu argiisa laabo horta. Yani jacayl kasta iyo wax walba, yani macaasi walba waan soo sheegnay, ama qof wax jeclaada ama qof wax yani macaasi samayn raba, dhammaan wax kasta waxay ka bilowdaan qadul basar. Yani isha sideedana waxaa la yidhahdaa waa manfad laabudda iqlaaqu, yani in qasab ay tahay in la iska xiro. Yani baabkaas hadduu kuu furmana waa yani sida ku xirto way adag tahay.
Axaduhumaa, midkood waxaa waaye qadul basri, qof inuu argiisa laabo, kamaa taqadama, sii soo hormaray. Fa ina nadarata, waxaa yeelay, sahmun wa ibliis, yani sahmun waxaa waaye waa leeb oo min masmuumun sumaysan oo min sihaam ibliis, ibliis yani leebkiis ka mid ah, yani waa leeb sumaysan oo yani ibliis uu isticmaalaya, hadduu mar qalbiga ku dhuftana halis ay tahay. Waman adlaqa, qofki sii daaya, laxdaatuhu, yani araggiis iyo malciis iska sii daaya, daamat, waxaa yani daa'imtaa, xasaraatuhu, yani shalaytiis ayaa qofkaasi daa'imi doonta asana. Wa fii qadi albasar, yani ish oo la laabo, ciddatu manaafic, manaaficooyin iyo yani manfacooyin aad u badan ayay leedahay. Wa huwa asaguna bacdu ajzaa'i addawaa'i, yani daawada aan sheegi doono qayb ka mid ah waaye, annaafici ee daawadaas oo naafica ah oo anfacayso. Axaduhaa, midkood waxaa waaye yani manaafic qad albasar ayuu rabaa inuu sheego. Axaduhaa waxaa waaye annahu yani shaniye ama qad albasarkaas, indhalaabkaas, imtithaalun liamri illaahi, amarka ilahi oo la hogaansamaya waaye, alladii kaasoo huwa asagaba gaayatu sacaadati cabdi, yani addoonka sacaadadiisa meesha ugu dambeysa ah, fii macaashihi, yani macaashkiisa iyo wamacaadihi, noqodkiisa intaba. Falaysa, ma ahaanin, lilcabdi, addoonka, fii dunyahu, adduunyadiisa, iyo waakhiratahu, aakhiradiisa, anfacu, wax ooga nafci badan, min imtithaali awaamiri rabbihi, rabbigiisa awaamirtiisa inuu sameeyo wax uga nafci badan ma laha, tabaaraka watacaala. Waman sacida, yani wamaa sacida, ma guulaysanin, man sacida, qofkii guulaystay, fi dunya, adduunya, walaakhirata, aakhira, ma guulaysanin qofkii guulaystay ilaa wuxuu ku guulaystay biimtithaali awaamirihi, awaamirta ilahi inuu fuliyey. Wamaa shaqiya, yani ma dhurdarsanin, man shaqiya, qofkii qof dhurdarsaday, fi dunya, adduunyada, iyo walaakhirata, aakhira, ilaa bitadyiici awaamirihi, awaamirta alla u dayacay unbuu yani qofkaasi ku nasiib darsaday. Marka yani waxaa kamid ah, marka waxaa war meesha uu noo sheegay waxaa waaye yani qadul basarka, indhaha la laabo, faa'iida ay leedahay. Waxaa kamid uu yidhi qofki in awaamirta ilahi uu fulinaya. Idan Allah subxana watacaala ayaan amray in indhaha la laabo: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim iyo waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Marka waa amarka ilahay qof inuu qaadanayo. Yani adduunkan inta la joogana, wuxuu yidhi, iyo aakhiraba, yani qof liibaanay ma jiro adduun iyo aakhiro ilaa wuxuu ku liibaanay awaamirta ilahay inuu fuliyey. Qof yani dhurdarsaday ma jiro oo shaqi ah ilaa wuxuu ku shaqiyoobay yani awaamirta ilahay inuu dayacay. Athaaniyatu, midda labaad marka oo manaaficda qadul basar ka mid ah, annahu waxaa waaye yamtanicu, inuu yani reebayo, min wusuuli ithri sahmi almasmuum, yani leebkii yani oo sumaysnaa inuu gaaro raadkiisa ayuu reebayaa, alladii kaasoo lacalla fiihi uu ku sugan yahay laga yaabo halaakuhu, halaakiisa, ilaa qalbi, qalbigiisa. Yani haddii qofkii araggii iska laabo, yani warankii masmuumka oo sumaysnaa qalbigiisa ma gaaraayo. Wuxuu leeyahay sheekh, lacalla waxaa laga yaabaa yani leebkaas sumaysan hadduu qofkaas qalbigiisa gaari lahaa inuu qalbigiisa halaagsami lahaa. Marka hadduu mar hore indhihi ka laabtay, yani waxaa uu ka badbaado waa arrintaasi. Athaalith, mid saddexaad waxaa waaye annahu yuurisu, inuu dhexalsiinayo, alqalba, qalbiga, unsan, inuu dhexalsiinayo weheshi, billah, alla u weheshado, iyo wa jamciyatan, yani isu keen, cala Allah, alla isugu keeno, yani shay kastaba alla qalbigiisa mar walba uu xaadir ku yahay. Fa ina idlaaqa albasari, in aragoo la iska sii daayo, yufariqu, wuxuu kala geeya, alqalba, qalbiga, wayushatitu, waa uuna kala furfuraa, wayabciduhu min Allah, wayabcidhu, wuxuu ka fogeeyaa, min Allah, alla xaggiisa, wayubcidhu, wuxuu ka fogeeyaa, min Allah, alla xaggiisa. Walaysa cala alcabdi, adoonka uma sugnaanin, shay-un, shay, adara, ooga dhib badan, min idlaaqi albasar, yani arag la sii daayo wax qofka ooga dhib badan ma lahu yidhi. Fa inahu, maxaa yeelay arag yani siidaantiis arag la sii daayo, yani yuuqicu, wuxuu ku ridayaa qofka, alwaxshata, yani waxshinimo qof inuu dareemo, kelinimo, bayna alcabdi, addoonka, iyo bayna rabbi, asaga rabbiisa inay kala fogaadaan, yani kelimo ay dareemaan oo yani alla uu la weheshin waayo ayay sababaysaa. Alraabicatu, mid afraad waxaa waaye annahu yuqawi alqalba, yani arag qof inuu laabo waxay xoojinaysaa alqalba, qalbiga, wayufarixuhu, wayna farx gelini, kamaa ana idlaaqa albasari yudacifuhu wayuxzinuhu, yani sidaba kamaa sidaba ana idlaaqa albasari, yani arag siidaantiisa, yudacifuhu, u daciifinayo, oo yuxzinuhu, u murjinayo. Macnaha wuxuu leeyahay yani arag qofka hadduu laabo qalbiga ayuu xoojinaya waa uuna farxinaya, sida haddii araggiisa uu sii daayo uu u daciifinayo oo u murjinayo. Alkhaamisatu, midda shanaad, annahu waxaa waaye yani qad albasarka inuu yani sababayo, yaksibu, inuu yani u kasbayo oo u keenayo, alqalba, qalbiga, nuuran, qalbiga ayuu wuxuu u keenayaa nuur, kama sida ana idlaaqahu, siidaantiisa, yaksibu, uu u keenayo, dulmatan, mugdi. Yani marka aragga la laabo qalbiga wuxuu helayaa nuur, sida marka arag la sii daayo qalbiga uu mugdi u noqonayo. Walihaada saa darteed ayaa dakara Allah subxaanahu watacaala ayuu sheegay aayat nuur, ayuu sheegay caqaba alamri, aayat nuur ayuu sheegay, aayad yani Allahu nuur samaawaati kaliisi wuxuu sheegay aayaddaas caqiiba alamri biqadi albasar, yani arag in la laabo amarkeeda kadib ayuu sheegay. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Uma qaala, intaas kadib wuxuu yidhi ithra dalika, marka aayad kale idina waqul lilmu'minaati marka la sheegay kadib, aayad kale alle wuxuu ku sheegay: allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi. Yani aayadaha toos kugu maxay ayaa u dhexeeya, laakiin qadul basar marka laga soo hadlay kadib ayaa aayadan la keenay idan. Allahu alle nuuru samaawaati, yani samooyinka nuurkooda, walard, dhulka, mathalu nuurihi, alle yani nuurkiisa, kamishkaatin ayuu lamid yahay, daaqad, fiiha, dhexda u ahday, misbaaxun, yani faynuus.
Yani almisbaaxu fi zujaaja, azujaajatu kaannaha kawkabun. Marka aayad dhamaadka saas waay. Ay marka waxaa macnaha waxaa waay ay mathalu nuurihi yani nuurkiisa tusaalihiisa fii qalbi cabdi, addoonkiisa qalbigiisa, almu'min ee muuminka ah, alladii kaasoo imtathala yani fartoomay awaamir awaamirtiisa iyo wajtanaba ka fogaaday nawaahidiisa, yani tilmaamtaas oo lamid yahay yani la sheegayo. Yani mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, yani qalbiga waxaa la hadlaya qalbiga mu'minka, saasay yirahdeen culamada. Waiyastanaar haddii uu ifsado alqalbu qalbiga, aqbalat waxaa soo qaabila wufuud alkhayraat, yani khayrka wufuuddiisa ayaa soo qaabilta ilayhi xaggiisa, min kulli naaxiyatin, meel kasta waxaa u imaada wufuud alkhayraat, yani khayro badan ayaa u imaanaya ujeeda. Kamaa ana idaa adlama hadduu mugdiyo, aqbalat waxaa soo yani soo qaabilaysaa saxaa'ib albalaa, yani belada yani saxaa'ibtooda iyo daruurahooda ayaa soo qaabilaya, iyo washari sharta caleyhi dushiisa, min kulli makaanin, meel kasta ayaa u imaanayaan. Famaa shi'ta waxaa doonto oo min bidcin bidca ah iyo wadalaalatin, famaa shi'ta waxaa doonto oo min bidcin bidca ah iyo wadalaalatin yani baadi ah iyo watibaac hawa wajtinaab hudan iyo hanuun laga fogaado, iyo icraad in laga jeesto can asbaabi sacaadati laga jeesto, iyo washtiqaali ku mashquulid biasbaabi shaqaawati in lagu mashquulo, yani shaqnimada asbaabteeda. Yani arrimahaas dhan ayaa qofka imaanaya, yani bidca iyo dalaal, itibaacu alhawa, ijtinaabu alhuda, yani alicraad can asbaabi sacaadati, alishtiqaal biasbaabi shaqaawa, waxyaas qofka imaanaysa qalbigiisa duu madoobaado. Fa ina dalika wuxuu yidhi, fa ina dalika arrinkaasi inama in kalema ahe yukshifu waxaa feedaya lahu asaga annuuru, yani iftiinka alladii kaasoo fi lqalbi qalbiga ku sugan. Fa idaa faqada dalika nuur, nuurkaas duwaaye, baqiya wuxuu ahanaya saaxiibu saaxiibkiisa kal acmaa, qof indhool ahaan waxba arkinin, alladii kaasoo yajuusu iska wareego fi alladii kaasoo yajuusu wareego fi xanaadisi dhulumaat, yani mugdiga yani gudcurkiisa iska dhex wareego. Yani xanaadiska wuxuu ujeedaa yani mugdiga zaa'idka, xanaadiska oo lagu ishaaraa yani waa mugdiga zaa'idka habeenka aad mugdi u xanaadis Allah. Asaadisatu mid afraad, yani waxyaalaha laga faa'iidaya qad albasarka waxaa ka mid ah annahu asayurithu inuu dhaxalsiinayo firaasatan, qofka wuxuu dhaxalsiinaya waxa la yidhahda yani firaasa, qofka yani inuu meel dheer wax ka darso, saadiqatan yani haddana run ah, taasoo yumiizu uu ku soocaya biha iyada bayna almuxiqi walmubdili, yani wuxuu kala soocayaa qofka wax mudan iyo qofka yani wax aan mudnayn, ama bayna alxaqi walbaatil ayuu kala soocaya qofka. Yani wuxuu Ilaahay siinayaa firaasa, yani laba qof u imaanaysaa, yani qofka baatilka iyo qofka kale, qofka xaqa iyo qofka xaqa markii uu kala saaraya qofka, yani firaasi dhug dheer ayuu Ilaahay siinayaa. Wasaadiqu ayuu kala saaraya midka run sheegaya iyo walkaadib midka been sheegaya. Wa kaana wuxuu anaya shujaacan, cafwan, wa kaana shujaac wuxuu ahaa alkarmaaniy sheekha la yidhahdo, yaquul inuu yidhaahdo man camara qofkii yani cumriya yani daahirata, man camara qofkii yani ku camiro daahirahu muuqiisa kore biitibaaci sunnati, sunnada raacideeda qofkii ku camiro, wa baatinahu baatinkiisana bidawaami almuraaqabati ku camiro, yani muraaqabo inuu joogto in Alla la socdo, oo waqada laabo basaru argiisa can ilmaxaarimi ka laabo, oo wakafa joogo nafsa naftiisa can shahawaati shahawaadka qabto, oo waqtada u yani quuto bilxalaal xalaal quuto, lam takhdi ma gafo lahu asaga firaasatahu firaasihiisa, qofkaas firaasihiisa ma gafayso. Micnaha qofkii sunnada raaco oo baatinkiisana Ilaahay iska ilaaliyo oo yani araggiisa laabo, xumaanta ka laabo, yani shubahaad iska reebo, yani xalaalna quuto, qofka asaga wuxuu yidhi sheekhan yani firaasihiis iyo yani waxyaala uu odarso inta badan wuu helaa, yani ma khaldo. Wa kaana wuxuu ahaa shujaacun hada, yani shujaacan sheekhan aan sheegna, laa yukhdi lahu inuusan gafaynin firaasatun firaaso. Ase wuxuu ahaa yani ninka hadda sheekhan sheegna firaasada leh shujaacan nin wuxuu ahaa aad firaasihiis inta badan aan gafin, yani laa yukhdi lahu firaasatan, firaasihiis muusan gafi jirin, uu heli jiray. Marka dad noocaas noo jiraan oo firaasa Ilaahay siiyey, yani taasna yani waxaa sabab uu yiri sheekha itibaacu sunnada, qofka sunnada raaco, yani baatinkiisana in yani muraaqabada Alle inuu mar walba yani la socdo oo la jiro oo uu og yahay in qofka uu daa'imo arigiisa xumaanta uu ka laabo, yani shubahaadka waxa iska dhaaf, xaaraantan iska ilaali, xumaantan ka fogaado, yani xalaal noqoto. Qofka noocaas yani inta badan firaasihiisa firaasa fiican ayay noqotaa. Marka dadka firaasa wanaagsan, Imaam Shaafici ka mid ah dad firaasada aad ku fiican lahaa. Qisas cajiib arkaysa marka qaabka aragtawiis. Wallahu alla subxaanahu yajri wuu socodsiinaya alcabd addoonka calaa camali camalkiisa ayuu ku soconaya, bimaa huwa asagoo min jinsi cilmi camalihi, yani wuxuu ku socodsiinaya calaa camali camalkiisa, bimaa uu ku socodsiinaya haddana huwa asagoo min jinsi camali camalkiisa oo kale ah. Micnaha wuxuu u jeedaa meeshan qofka haddii camal wanaag uu sameeyo, Ilahay wanaag kale, camal kale wanaag ayuu u furayaa. Haddii qofkan camal xumaan uu sameeyo, camal kale xumaan lagu furayaa. Marka qaabkaas waa marka yujzi waxaa lagu abaalmarinaya alcabdi addoonka, yujri akhrinada cafwan zawa, yujzi waxaa lagu abaalmarinaya alcabdi addoonka, Allah addoonka wuxuu ku abaalmarinaya calaa camali camalkiisa bima huwa min jinsi camalihi, yani wax camalkiisa lamid ah ayaa hadda lagu abaalmarinaya. Waman taraka qofka oo taga shay-an shay lillahi ilahi darti oo taga, cawadahu Allah, Allah ayaa yani bedel siiyaa khayran minhu, yani mid ka khayr badan ayuu Alla siiyaa. Fa idaa qada basaru argiisa hadduu laabo can maxaarim illahi hadduu ka laabo, cawadahu Allah ayaa yani u bedel siiyaa, Allah ayaa yani shay bedelkiisa siiyaa bian yatlaqa inuu sii daayo nuura basaratihi, yani Araggiisa nuurkeeda inuu sii daayo, ciwadan xaal uu ka yahay yani mid oo bedel ka ah can xabsihi, yani qabashada uu ka qabtay basarahu araggiisa lilah ilaah dartii u qabtay. Macnaha wuxuu leeyahay yani qofka haddii araggiisa ilaah dartii u laabo, Allah wuxuu sii daanaya araggiisa ayaa qofka iftiina loo sii daanaya. Iftiinkaasna waxaa yani bedel uu yahay laabidii araggiisa uu ka laabay xumaanta oo ilahay dartii uu laabay. Wayaftaxu calayhi, markaas waxaa loo furaya baab alcilmi loo furaya, iyo waliimaani walmacrifati loo furaya, walfiraasati loo furaya asaadiqati ee runta eed almusiibati ee weli asiibaysa, yani horuu ka asiibaya waay, allatii taasoo inama in kalmee tunaal loo gaaro bibasiirati alqalbi, qalbiga oo cilmi yeesho. Wadida hada arrinkaas waxaa kasoo horjeeda yidhi maa wasafa Allah, alla wuxuu ku tilmaamay bihi asaga alluutiyati, yani qowm Luut oo ku tilmaamay oo min alcaamihi, yani indhala-aanta, alladii kaasoo huwa asagoo didu albasiirati, yani arag yani didkiisa oo kasoo horjeeda ah. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: lacamruka aan ku dhaartay, innahum ayaga lafii sakratihim, yani lafii sakratihim, yani sarqaankooda, yani sarqaansiyin ay yacmuun ku dhex wareersan yihiin oo ay ku indhala yihiin. Fawasafa markaas wuxuu ku tilmaamay bisakrati, yani inay sarqaansiyin dadkan, allati taasoo hiya iyaduna fasaadu alcaqli, caqliga fasaad ah, iyo walcamah, yani indhala-aan, alladii kaas asaguba huwa fasaadu albasiirati, araggii yani basiirada ama qalbigii oo fasaad ah. Fatacliiqu marka wuxuu yidhi kudhigid qofka uu ku dhawo bisuurati, suura uu ku dhawo, yuujib wuxuu waajibinayaa fasaad alcaqli, caqli inuu yani ka fasaado, yani qof iska jeclaa qofkii suura iska jeclaa ku qalbiga ku dhegsado, arrinkaas wuxuu yani uu sababaya, uu waajibinaya fasaad alcaqli, qofka inuu caqliga ka fasaado, iyo wacamahi albasiirati, iyo inuu arag yani beelo araggana midka qalbiga u jeedaa, iyo wasukra alqalbi, qalbigana yani inuu sarqaan ka noqdo, qofka meel uu joogo kaswaabo. Kamaa qaala suu yiri alqaa'ilu ka yidhahda: sukraanu sukru hawan wa sukru mudaamatin wamata ifaaqatu man bihi sukraanu yiri. Yani sukraanu huwa asaga sukraanu mid sarqaansan waaye, sukru hawan yani jacayl sarqaankiis ayuu sarqaansan yahay, iyo wa sukru mudaamatin, yani iyo khamro sarqaamideeda, yani qofkaas waa sarqaansan yahay, jacayl iyo khamro ayaa sarqaamiyay, labadaas isku darsameen. Wamataa gormeew ifaaqatu man qof yani soo miirsiis u ahaaday bihi ee uu ku sugnaaday sukraanu, qof miir doorsan oo yani sarqaansanne goormuu soo miirsanaya uu leeyahay. Marka qofka xaaladiisa saas oo kale noqonaysa haddii aragu iska sii daayo. Qaalu waqaala aakhar, mid kale wuxuu yidhi: qaaluu waxay yidhahdeen juninta, yani warne waa waalatay ay yidhahdeen, biman tahwa qof aad jecesha u waalatay. Faqultu lahu, markaas waxaan ku yidhi: alcishqu jacaylku acdamu mid ka weyn waaye mimaa waxa ku sugan bilmajaaniin, yani dadkan waa waala waxa ku sugan wuu ka weyn yahay jacaylka. Wuxuu yidhi: alcishqu jacaylku laa yastafiiqu, yani ma miirsado addahru, yani zamanka o dhan, waqtigoo dhan qofka wax jecel yani hal marna yani miirkiisa ma soo laabanayo. Yani wuxuu yidhi: alcishqu jacaylku laa yastafiiqu ma miirsado addahru dahrka saaxibuhu, qofka saaxiibka yani jacaylka ahay, wuxuu yidhi zamanka oo dhan hal marna ma soo miirsado. Wa inamaa in kale mahe yusracu waa legdaa almajnuunu, qofka majnuunka ah, fil xiini, yani waqti baa legdaa. Wuxuu yidhi yani qofka wax jecel wuu ka daran yahay qofka waalan. Qofka waalan marmar ayaa waxaa laga yaabaa inuu yani uu miir helo, oo marmar ayaa yani oo musaaraca ku dhacda, oo marmar ayaa legdaa oo miirdool ku dhaca, laakiin qofka wax wuxuu yidhi waqti kasta wuu miirdoolsan yahay. Asaabicatu midda toddobaad wuxuu yidhi annahu asaga yuurthu u dhexaysiina alqalba, qalbi wuxuu dhexaysiinaya thabaatan, yani sugnaansho, iyo washjacatan geesinimo, iyo quwatan awood. Fayajmacu Allah, alla ayaa markuu kulminaya low asaga bayna suldaani albasiirati, wuxuu u kulminayaa yani basiira iyo arag, yani qalbiga waaye xujadeeda, yani suldaankeeda iyo awooddeeda, iyo walxujati xujo, iyo wa suldaan alqudrati, yani awood iyo awood suldadeeda ayuu u kulminayaa, iyo walquwati awood, yani qudra iyo quwa isku mid leh. Kamaa fi lathar, sida yani atharka ku sugnaaday. Marka atharkan wuxuu ahaa alladii qofki yani yukhaalifu khilaafa hawaahu hawadiisa yafruqu shaydaan, yani shaydaan ayaa ka cabsanaya min dilli hooskiisa. Marka yani atharka uu sheegay kaas waaye, macnaha qofkii hawadiisa ka adag shaydaanka hawadi, yani shaydaanka xitaa hooskiisa ayuu ka cabsanaya. Wadidu hada kan waxaa kasoo horjeeda yidhi, yani kan didkiisa oo kasoo horjeeda waxaa arkaysaa tajid waxaa heli fil muttabici lihawaahu, qofka hawadiisa raacaya, min dulli nafsi, yani nafta dulinimadeeda, iyo wadacatiha, yani liidnaanteeda, iyo mahanatiha, yani hoosanteeda, iyo khisatiha, yani hoosanteeda, yani yaraanteeda, iyo xaqaaratiha xaqaaranimadeeda, maa jacalahu Allah waxa alla u yeelay subxaana watacaala fii man casaahu dadka caasiya, yani dadka caasiyan mar walba naftooda waa naf dulli ku sugan iyo yani iyo hooseyn iyo dullayn. Kamaa qaala Xasan suu yidhi Xasan Basri waay: innahum ayaga wain daqdaqat, yani haba la bodboodo bihim ayagu albiqaalu, yani fardaha, waxaan ka wadaa biqaalka, baqasha haba la bodboodee, oo waham lajad, yani haba la bodboodo bihim ayaga albaraadiinu, yani fardahe, ina dulla almacsiyati, macsiyada dulligeeda fii riqaabihim qoorta ayay saaran tahay. Yani dadkan waxay rabaa ku raaxaystaan, yani faras nooc u dambeeyey ama gaari nooc u dambeeyey, waxa ha wataan. Wuxuu yidhi laakiin dulla almacsiyati fii riqaabihim, wuxuu leeyahay marka yani macsiyada dulligeeda qoorta ayuu saaran yahay. Awallahu alla waa uu diiday yidhi ilaa an yudilla inuu duleemo man casahu qofka caasiyo. Waqad jacala Allah, alla wuxuu yeelay subxaana wataala alciza, wuxuu yeelay qariinu daacati, daacadiisa mid la xiriirto, wadulla yani dulligana Qariinu macsiyati, macsiyiisa mid la xiriirto. Yani qofka Alla adeecana waa qof yani sharaf la cizoobay, qofkii Alla caasiyana waa qof dulloobay. Marka macsiyada iyo wax isku xiran dulliga, daacada iyo cizadana waa isku xiran tahay. Qaala tacala, Ilah wuxuu yidhi: walilaahi alcizatu, Alla ayay u sugnaatay cizada, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa, iyo walilmu'miniina, muminiinta. Dadkaas waa dadka cizada leh. Walaakin almunaafiqiina laa yaclamuun, laakiin munaafiqiinta waxba ma ogaayeen. Wa qaala tacala, Ilah wuxuu yidhi: walaa tahinuu, yani walaa tahinuu, yani ha jilcina oo ha nuglaanina, walaa taxzanuu, hana cabsanina, wa antum, idinka ayaa alaclawna, kuwa sarreeya, in kuntum hadaatiin mu'miniina, kuwa wax dhumeeye. Marka yani taasoo Alla subxana wataala leeyahay dagaalka ay ka warramayso waay. Yani gaalada ha u jebina, ha u jilcsananina, ha u liidnaanina, hana ka cabsanina. Mar walba qofka mu'minka asaga ayaa sarreeya. Marka sareyntaasna waxay ku imaatay in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin mu'miniin dhab ah, sareynta idinka iskale. Waliimaan, iimaankana, qowlun waa qowl, iyo camalun camal, daahirun iyo baatinun waay, daahir mid muuqda iyo baatin mid qarsoon. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: man yuriid, man kaana qofka yuriidu, man kaana qofkii ahaada, yuriidu doonaya, alcizata, qofkii yani ciza doonaya, man kaana yuriidu alcizata, qofkii ciza doonaya, falilaahi alcizatu, yani ciza Alla baa u sugnaatay, jamiican, dhammaanteed. Yani xagga Allah ka raadiyo waayo, meel kale hadduu cize ka raadiyo waa uu ku dulooyaa. Ilayhi, Alla xaggiisa ayay yascadu u fuusha, alkalimu, kalimka, atayib ee wanaagsan, iyo walcamal camalka, walcamal camalka yani waan ka jareynaa, walcamalu saalix, camalsanna, yarfacu, yani Alla ayaa koryeela. Ay man kaana qofka ahaada yuriidu doonaya alcizata, qofka ciza doonaya, falyadlubha, ha ka raadiyo, bidaacati illaahi, Alla daacadiisa, iyo wadikrihi, yani xuskiisa, min alkalimi ayib, hadalka wanaagsan uu ku xuso, iyo walcamal saalix, camalka wanaagsan. ومن دعاء وفي دعاء القنوت waxaa ku sugnaa: inahu shani laa yadilu, ma duloobo, man waaleyta ilaah, qof adiga xiriirisay, walaa yacizu man yani cizoobo oo sharaf ma yeesho, man caadita, qof adiga alla colaytantana sharaf ma yeesho. Waman adaaca Allah, qofka Alla adeeca, faqad waalaahu, Alla ayuu la xiriiray, fiima adaacahu fiihi, wixii uu kula xiriiray, wixii yani uu ku adeecay ayuu kula xiriiray. Walahu waxa u sugnaaday min alcizi, sharafta, bixasabi idaacati, idaacadiisa intay tahay unbay sharaftiisana ay tahay. Waman casaahu, qofka Alla caasiyana, faqad caadaahu, Alla ayuu la colaytamay, fiima casaahu fiihi, wuxuu ku caasiyay ayuu Alla kula colaytamay. Walahu waxa u sugnaaday min adulli, dulliga yani iyo dulliga waxa ugu sugnaaday, bixasabi macsiyati, macsiis intay tahay unba asagana dulliga leeyahay. Athaaminatu, midda sideedaad oo ka mid ah waxyaalaha yani qadul basarka faa'iidadiisa waxaa waaye annahu yasudu, inuu yani qofka oodo, cala shaydaan, shaydaanka inuu ka oodo, madkhalahu, yani meesha usoo geli lahaa, ila qalbi, qalbiga. Yani saan soo sheegnay, ishaan yani waa meesha shaydaanku uu qalbiga u maraay, yani qalbiga marka la weerarahay meesha loo maraay isha ahayd. Marka qof haddii isha u laabo, shaydaanka meeshuu qalbiga ku geli lahaa ayuu iska ooday. Fa innahu, maxaa yeelay, yadkhulu, wuxuu galayaa, maca nadrati, yani eegmada macdeed ayuu la gelaya shaydaanka. Wayanfadu, markaasuu yani uu weeraraya, wayanfadu, markaasuu yani uu dhexgelaya, macaha, macaheeda, ila alqalbi, yani ilaa qalbi ayuu uga dhex baxaya, asrac, yani mid asrac, mid yani ka dedegsiina badan, min nufuudi alhawaa, yani hawada gelideeda, fi lmakaan alkhaali, meesha yani eberka ay gasho si koo dedegsiino badan ayuu yani intuu isha dhex galo uu qalbiga qof usoo yani uu dhaawacaya shaydaanka. Fayumathilu lahu, markaas wuxuu u suurinayaa, xasna suurati almanduuri ilayhi, yani shaygii uu suuriyey suuradiis uu ficneed ayuu u suurinaya. Wayuzayinuha, markaas uu qurxinaya. Wayajcaluha, markaas wuxuu ka yeelaya, sanaman ayuu ka yeelaya, yackifu, uu yani uu dul joojiya, caleyhi, dushiisa, alqalba, yani qalbigiisa wuxuu dhigaa yani shay inuu yani uu dhex joogo sanam ahaan oo kale oo uu caabudaa oo kale. Uma intaa kadib yuciduhu, yani wuu u yaboohaya, oo yumanihi, uu diil ayuu gelinaya. Wayuqidu, markaas wuxuu hurinaya, cala alqalbi, qalbi wuxuu ku yahay, naara shahwati, shahwada naarta ayuu yani qofkii uu ku furaya. Wayulqaa, markaas wuxuu ku turaa, caleyhi, dhexdiisa, xadaba almacaasi, yani macaasida qoryaheed ayuu ku turaa, allatii, taasoo lam yakun, aan ahaanin, yutawasalu ilayha, in lagu gaaro, biduuna tilka suurati, suuradaas yani sokadeeda aan la gaari lahayn ayuu shidaa. Fayasiru alqalba, qalbi markaas wuxuu ahaanaya, fi lahiib, yani holac inuu holco. Famin dalika, halkaas, allahibu, yani holcaas ayaa, tilka alanfaasu, nafataas, allatii, taasoo, yuujad, uu helaya, fiiha ay wahju naar, yani dabka holaciisa ayuu helaya qof markaasi. Wa tilka zafraat, iyo yani goyshadaas, iyo walxuruqaat, yani goyshadaas. Fa ina alqalba, qalbiga, qad axaada bihi, waxaa yani markaas yani koobay oo hareereeyey, an niraanu, dab, min kulli jaanib, dhinac walba. Fa huwa asagu fii wasdihi, yani dhexda xaal uu kusugan yahay, kashaati ayuu lamid yahay, yani neef ari ah oo fii wasdi tanuur, yani tanuurka meesha burka lagu dubo, yani foorna dhexdeeda ku jiro. Marka sheekh meeshan wuxuu suurinayaa, micnaha wuxuu leeyahay halaan hadda horta qof inuu arigiisa laabo waxay ka dhigan tahay yani shaydaan meeshu kasoo geli lahaa, madkhalkii shaydaan kasoo geli lahaa oo isheed inuu iska xidha. Maxaa yeelay shayddaanku wuu soo gelaya, nadarada ayuu soo raacaya, weliba si ka degdegsiino badan, yani habo, yani makaan oo eber markay gelayso si uga degdegsiin, yani ka degdegsiino badan ayuu asan uga degdegsiin badan yahay. Markaas isla markii qalbiga ayuu shayddaanka qalbiga ayuu markiiba degaya, maadaama argiis uu sii daayay. Yani waan soo marnay sahmu masmuum inuu kusii daanayo, Markaas iyada isla markiiba markuu meesha uu tago qalbiga, wuxuu sameynayaa suuradii qofkii uu arkay marka uu fiirinaya ayuu qaabkii ugu quruxsanayd ayuu u sawiraya, kadibna wuu sii qurxinaya haddana. Markaas qalbigii wuxuu ka yeelayaa yani sanam ayuu uga yeelayaa la caabudo oo kale, yani qalbigii ayuu u qafalayaa. Kadibna yani qofkii diile yani iyo yabo ayuu siinaya. Kadibna qalbigiis ayuu wuxuu ku shidayaa naara shahwat, yani shahwada iyo dareenka, yani sawirka uu arkay qofka markii uu qalbiga u keenay, kadibna uu u yabo, yani diilin uu ku dhaliyey, ayuu wuxuu ku shidayaa naara shahwati, shahwada dabkeed ayuu ku shidayaa. Kadibna wuxuu ku tuurayaa xadab almacaasi, macaasiyada qoryaheeda. Kadib meesha dab ka dhalinaya wuu ku shidaya. Marka wuxuu yidhi sheekha, yani qofkaas arrinkaas kuma dhici lahayn suuradaas eegmadaas u eeg haddaysan ahayn. Markaasaa qalbiga wuxuu noqonayaa mid holcay. Fa min dalika lihib, marka holcaas ayaa iyo tilka alanfaasi allatii yajiduha qofku helaya oo min wahji naari, dabka kicidiisa ah, iyo wa tilka azafraati, yani guuxaas, iyo walxuraqaati, gudashadaas ayaa qofkii uu helaya oo ku dhacaya. Marka fa ina alqalba, qalbi marka haddii arrinkaas uu ku dhaco, dab lagu shiday, wuxuu noqday qad axaadat bihi niiraanu min kulli jaanib, dhinac kasta waxaa kasoo hareereeyey dab, yani wuxuu lamid yahay qof shay la guway oo kale. Marka dambe inuu is dhiibay noqoni. Fa huwa asaga markaasi fii wasatiha, dhexda xaal uu ku sugan yahay, ka shaati, wuxuu lamid yahay sida yani neef ari ah kaasoo fii wasati tanuuri, yani foorna dhabartankeeda ku jira. Marka qalbigii meeshaas laga weeraraya. Walihaada, sidaas darteed wuxuu yidhi sheekhan, kaanat waxay ahaatay cuquubatu asxaabi shahawaati, yani shahawaadka asxaabtooda cuquubada waxay ahaatay kuwaas oo lisuwar almuxaramati, yani sawiraanta xaaraamka ama yani dadka xaaraamka ah, waxyaalaha xaaraamta ka firfiirinaya iyo yani zinadii la imaanaya, an jacala inuu u yeelay lahum ayaga fi lbarzakhi, yani barzakh intaan qiyaamo la gaarin, qofka barzakh dhimashadiisa qabriga, tanuuran inuu u yeelay, yani tanuurun, yani foorno oo min naari, naar ah, taasoo oo waudicat, yani la dhigay arwaaxum dhexdooda, fiiha dhexdooda, ilaa yowm alxashr, ilaa maalinta lasoo kulminaya ajsaadahum, jirkooda, ilaa maalinta jirkooda la keenaya, yani ruuxdooda halkaas lagu cadaabaya. Kamaa araahu Allahu, alla suu tusay, tacaala saree, linabiyi, nabigiisa, fi lmanaami, yani hurdadii, fi lxadiidi almuttafaqi calaa sixati, xadiiska weliba isku waafaqay sixnimadiisa. Xadiiska waan soo marnayo hadda kor soo marnay xadiiska, weliba hal darsi aan keligiisa ku qaadanay. Markuu xadiiskii nabi sal slam riyadu arkay oo yani riyooyinka intuu sheegay kadib uu sii fasiray. Marka gadaal aan kusoo marnay marka macaasidii dhibaatada ay leedahay, yani markaan kasoo hadlayna ayaan soo sheegnay xadiiskaas. Ataasicatu, midda yani sagaalaad, wuxuu yidhi annahu waxa waaye yufariqu alqalba, qofka yani qalbigii ayuu yani u firaaqeynaya lilfikrati, inuu ku fikiro, fii masaalixi, masaalixiisa, iyo walishtiqaali biha, inuu ku mashquulo. Qofka haddii argiisa wax maanta ka laabo, yani qalbigiisii wuxuu awood u yeelanayaa oo u faaruqaya inuu ku fikiro shay masaalix ugu yita adduun iyo aakhiro, iyo inuu arrinkaas ku mashquulo. Wa idlaaqu lbasari, aragoo iska sii daayana, wuxuu yidhi yushatituhu can dalik, arrinkaas ayuu kala fogeynaya oo ah qofka yani masaalixiisa kama fikiraya markuu mashquulayo. Wayaxuulu sidoo kale yani wuxuu kala tegaya baynahu asaga iyo wa baynahu, yani qalbigi iyo qofkii ayuu kala reebayaa. Fayanfaridu, yani dabeed markaas iyada ah fayanfaridu waxaa kala tegaya marka, yani kala geyn waay. Fayanfaridu, infarada aljamcu waa kala yirahda, yani jamci wuu kala tagay, tafaraqa. Marka fayanfaridu qofku wuxuu kala geynaya caleyhi dushiisa umuurahu, umuurtii dhan ayuu ka kala geynaya oo ka kala daadinaya. Wayaqacu markaas wuxuu ku dhacaya uu ku ridaya fi itibaaci hawaahu, hawadiisa inuu iska raaco, wa fi lghaflati, yani iyo inuu qofkii moognaan uu ku dhaco can dikri rabbi, rabbigiisa yani dikrigiisa iyo xusidiisa inuu ka yani oo qalbigiisa ay moognaan ay ka gasho. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi walaa tudic man aqfalna, yani ha adicin qofka kuwa aan yani man aqfalna, qofka ahilmaamsiinay, qalbiga qalbigiisa, can dikrinaa, xuskeena ahilmaamsiinay ha adicin, wawatabaca hawaahu, hawadiisa iska raacay kadibna oo wakaana ahaad amru, amarkiisana, furudan, yani xadgudub ahaaday. Wa itlaaqu nadar wuxuu yidhi yuujib, wuxuu waajibinayaa hadihi alumuuri halaathati, arrinkaas saddexda ayuu waajibinayaa bixasbi intuu yahay, yani wuxuu ujeedaa iqfaalu qalbi can dikri rabbi iyo itibaacu alhawa iyo qofka amarkiisa oo yani furud iska noqdo kala tago, ka kala tago. Alcaashiratu, midda toddobaad, wuxuu yidhi, tanaan kusoo reebinaa insha Allah, anna wuxuu yidhi bayna alcayni, isha, iyo walqalbi, qalbiga, manfadan ayaa udhexeeya, yani meel furan, iyo dariiqan, wado, taasoo yuujib waajibinaya alinficaala, yani inuu saamoowo, axaduhumaa midkood, can ilaakhari, midka kale. Yani wuxuu yidhi qalbiga iyo isha waxa udhexeeya yani manfad iyo wado, kaasoo yani waajibinaya midba midka kale inuu ku saamoowo. Yani qalbiga hadduu saamowo, isha saamoowi, isha haddii saamowdana qalbiga ayaa saamoowaya. Marka isha inaa laabto waxay faa'iido sidoo kale u tahay qalbigaaga, sababtoo ah ishoo yani oo saamayso waxay ka dhigan tahay qalbigaada inuu saamoowo, saas oo la soconaysa. Wa an yuslixa, hadduu yani u wanaagsanaado, bisalaaxi, salaaxiisa, yani inficaalu axadihima fi laakhir, wa an yasluxa bisalaaxi, sidoo kale yani saamayntii xumeed way ku saamoowi, saamayntii wanaagsaneedna wuu ku yani idina wuu ku saamoowayaa. Wa an yasluxa, inuu yani uu ku wanaagsanaado, bisalaaxihi, wanaagsanaantiisa, oo yafsidu, uu ku fasahaado, bifasaadihi, fasaadkiisa. Faidaa fasad, hadduu fasahaado, alqalb, qalbi hadduu fasahaado, fasada nadar, nadarka ayaa fasahaada iyo eegmadii. Waidaa fasada nadar, nadarka hadduu fasahaadana, fasada alqalb, qalbi ayaa fasahaada.
Wakadalika sidaas oo kale fi jaanibi salaaxi, salaax dhinaciisuna waa sidaas oo kale. Faidaa kharibat alcaynu, isha haddii halawdo oo wafasadat, yani ay halawdo, khariba alqalbu, qalbi ayaa halaawaya oo fasada, wuu fasaada asagana. Wasaara, wuxuu noqonaya marka kalmasbalati, yani meelaha qashin oo kale, rubbish pit, meelaha qashin lagu rido oo kale ayuu iska noqonaya. Allati taasoo hiya iyadaba maxalu nijaasaati, yani nijaasooyinka meesha lagu maxalkeedii ah, iyo walqaaduuraati, iyo waxyaalaha yani wasaq, yani qashinka iyo quranka ah, iyo wal awsaaqi, wasaqyada. Falaa yaslixu, marka uma subanaya, lisukna macrifati illaahi, yani alla barashadiisa, yani guri uma sugnaanaya, iyo maxabati, jacaylkiisa, iyo walinaabati ilayhi, in u laabto. Meesha meel qashin noqotay, yani meel alla yani maxabadiisa iyo macrifadiisa iyo inaaba ilayhi ee taala ma noqonayso, iyo wal unsi bihi, inuu alla ku weeshado, iyo wasuruur, inuu ku farxo, biqurbihi fiihi, yani dhawaanshaha alla u dhow yahay. Wa inama in kalma yaskunu, waxaa degaya fiihi dhexdiisa addaadu dalik, arrinkaas yani didkiis ayaa degaya, oo shaydaan iyo meel qashin maadaama ay noqotay kuwaas ayaa imaanaya. Fahadihi tan yiri ishaaratun, waa ishaaro, ilaa bacdi fawaa'idi qadi albasar, yani basarka indhaho la laabo faa'iidada uu leeyahay qaar ka mid ah, taasoo tudlicuka, yani ku daalacsinayso, calaa maa waraa'iha, yani wax ka dambeeya. Wuxuu leeyahay taasuu kusoo koobaya 10 shay og sheegay. Midna bas wuxuu leeyahay marka qalbiga siisa iyo isha way isku xiran yihiin, manfad ayaa u dhexeeya, dariiq kaasoo yani waajibinaya inficaal axadima fi laakhir, midkood mid kale inuu ku saamoobo. Yani hadduu kan u wanaagsanaad, isha hadday wanaagsanaato, qalbiga waa wanaagsanaaday. Isha hadday fasaado, qalbiga waa fasaaday. Sidoo kale qalbiga hadduu fasaado, isha waa fasaadi. Qalbiga hadduu wanaagsanaadana, ishna way wanaagsanaani. Sidaas darteed wuxuu yidhi haddii yani ishii ay fasaado oo xumaan yani quran wax ay fiiriso, meesha waxaa ka dhacaya qalbiga inuu fasaado. Qalbiga hadduu fasaadana wuxuu noqonayaa yani meel qashin la geeyo oo kale. Kadibna yani meeshaas waxay noqonaysaa maxalu nijaasaat, yani nijaasooyinka meesha booskeedii, iyo walqaaduraat, iyo waxyaalaha qurunka ah, iyo wal awsaaq, wasaqyada. Marka falaa yasixu lisukna macrifati illaahi, yani alla barashadiisa, iyo maxabati, jecelkiisa, iyo walinaabati ilayhi, in loo laabto, yani wax guri meesha uma yaala, yani ma degaayo, waa meeshaas way ka guuraya meesha. Marka waa meel qashin, shaydaan, ibliis iyo qurun ayaa soo degaya. Sida dhinaca kale haddii qofkii qalbigiisa uu saafiyeyo, yani shaydaan iyo ibliis uusan ugu yeelan karin meel uu dego, oo waxay noqonaysaa markaasi lisukna macrifati illaahi wa maxabatihi. Markaas waxaa waaye yasixu lisukna macrifati illahi wa maxabatihi walinaabati ilayhi walunsi bihi iyo wasuruuri biqurbi fiihi. Marka wuxuu yidhi taasna waa ishaaro aan yar ishaarayno, yani waa bacd alfawaa'id qad albasar, yani aragga oo la laabo faa'iidooyinkiisa qaar ka mid ah ishaarad aan ishaarayno waaye, taasoo yani kutusayso calaa maa waraayo, wax ka dambeeyo. Marka halkaas wuxuu kusoo dhameeyey oo kusoo ekeeyey waxa u naqaanay tibul wiqaa'i ama protectionki. Marka hore wuxuu kuleeyahay yani in xumaantan ama nooc yarta ahaatay ama jacaylkan, marka hore manfadkiisa waxaa waaye isha iska xir. Kadibna wuxuu noo sheegay yani fawaa'idda isha ay leedahay in qofka isha uu laabo ayuu noo sheegay, ilaa 10 uu gaarsiiyey. Marka darsiga dambe waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala adib alcilaaji oo ah kiwa, yani qofka haddii wax mar ay ku dhaceen, yani hadda kahortag warkeeda ma jire. Marka waxaa waaye yani qaabku isaga daaweyn lahaa ayaa darsi dambe ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.